Magaca Puntland baan eedanayaa, maamulkaa dhan ama Warsangeli ha ku jiro ama shaydaan kale ha ku jire.
War waad salaamay. Dooduma Warsangeli unbaa de mise waa wax?
Waayo waa kuu dhiibaya, waa idiin dhiibaya. Hadda xaggii noo soo jeestay. Ayaa waxyaabaha markaa qiimeeyay aan Puntland soo baadhay, waxyaabo fool xunxun oo ciidda ka badan baa iga soo baxay, maadeeraya. Taa awgeed aan uga soo horjeedaa. Hadda waxaan arkaya Bintu Maxamed oo halkaa xitaa ay maagaysaa. Inaadan maaha reerka xoolkeeda lama doonayo, cid kalena ma maagaayo, laakiin reerkeena waaqici dhab oo jira oo ay iska jirayaan baa jira. Waan doonaya inaan anfiyo waaqici dhaba baa jira. Taasa taana saana la dagaalamaya. Ama reerku waxay ugu nacaan ama ugu diidaan, iyaday u taallaa. Ninkii waxgaradna waxa weye waxbuu garan karaa, ninka kalena waa fikir. Dad badan aan isku fikir ka nahayna waa jiraan. Oo hadda haddii dood aanu qabto irahdo Puntland maxaa qabalkayo dood Puntland khaliya ka dhigo, wax badan baa soo baxayo ciiddaa ka badan oo halkan la keenayo. Intaa waan ka gudbayaa, topicaygii baan dib ugu noqonayaa. Waa halka aan iska saxayay, reerka saxayay. Dhulbahante waa joogtaan soma? Horta Filsan ee qolama tahay adiguna?
Haa.
Dhulbahante waxaan rabaa.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Dhulbahante, haa, waxaan rabaa
Aa baarlamaanka diidaysaa.
Horta waa idin salaam. Yaa de mood.
Su'aalaha waxay idin yaalin wax ma jiraa wax idinka dhaxaya nimankan beeshan awaayaha Warsangeli? Ma jiraan wax choice aa leedihi? Mana jiraan wax duruufo oo isku kinxidhaya?
Horta
Dhegeysadee si fiican inay fahantaan rabaa. Ama doodu dee waxaan rabaa inay dood noqdaan.
Haye.
Yani aan ma jiraan dhankiina markaa ka soo eegtaan fikirkiina, xaggiina markaa ka soo eegtaan, nimanka kale fikirkooda waa ark, markaa xaggiina ka soo eegtaan, ma jiraan wax duruufo oo magaranaysaa aad leedihin maanta duruuftaasaa jirta oo ay magaranaysaa isku kaaya xidhi karta, isku kaaya qaban karta?
Aad aad
Ma jiraan wax dano idinka dhexayn kara? Ma jiraan idinku su'aalahaas
Iyaga iyaga duruufo badan oo kaaga xiran baa jira.
War ma jiraan adaa u haystee, adigu cirka hayskeene.
Anytime oo damuud
Qof walba adigu naftaada kulu leeyahay, saa u fikiraysana wuu u fikirayahay. Duruufuna waa kuwa caama, duruufuna waa kuwa khaasa. Wax ayaa jira, idinku waa dafirteen, iyagana waa weydiinaya. Bal sii daa inaad.
Fadhiyo horta in madaxyaal waa idin salaamay. Akhyaartana de waan dhegaysanaya cabaar baan anigu hadalkuna waa iga wada horreeyey, laakiinse ninkaa tuu tuu ay ugu qoran tahay baanba ka soo gaadhay, ma garato. Ninkaasoo si caqliyeysan u hadlay. Anyway, qof wax meeshuna de waa iska aidiyo, waa qofku waxa weeyaan fikro unba la isweydiinayaa, dee nin bir ku goynayaa ma jirto. Markaan hormarsadee waxaa jirtay waxbaan ku arartaa anigu ye wuxuu yidhi gobonnimana tarandacaadu waa ta ugu weyn, tijaarnimiyo maal iyo ka wacan tol iyo reereer. Tunkaa laga raraa qoladii aan tiisan loo heline, tirsina ma laho sida xoolaha loogu taliya. Ilmaadarayaalow, waa run, Puntland daweynu wada dhisannay innagoo hartiya waliba dadaarooda. Maamulkaasi wax badan baynu dee aynu ku soo jirnay. Duruufahan iyo waxaan ka yimina de waxay ahayd markii de wadankii ay maamul kale uu ka badsaday uu ka qabsaday ayaa horta dee SSC qaababka ay ku bilaabatay. Haddaynu dee beerka kusii dhufanno waxyaabahaas aadu isdabajiid baa yimi. 6dii February markii SSC dee la waxaynayena, dee adeer gacaliye wiilka Warsangeli waatuu xabadda Laascanood ka ridayay oo ninka Isaaqa uu meesha ka saarayay, waana la isla wada gartay meesha.
War horta
Sug horta dee mudgal administration.
war Su'aalihii la isweydiinayay horta ma la socoteen hada?
Warba horta niyo moodka gale eedhiyadaadaad ka hadlaysaa wadii token abad annaga afkaan maxaad wax noogu gelin golaa waad ku jirtaa markaaga qaado.
Daadaa Sultan Garad uu soo noqonayaa ee su'aalaha uu ka jawaabayaa ha.
Waxbaanba arar baanba ka watay baan ku leeyahay.
Wuu araranaya waan u gartay. Sii daa.
Adduunkana haddii qofku administrationka uusan aqoon waa waxay waa ambad. Markii SSC ee la dhisayay maamulka Khaatumo February, dagaal baa lagu jiray. Haddii wuxuu ayaan kala dambayn lahayna dee gul ma gaadhid. Wixii madax iyo majaal loo baahan yahay. Waxaa lagu dhawaaqay in maamul 2 sano oo kumeel gaadha la wado. Nimanka 2 sano aynu iskaga saarayna howlon bay qaadanaysaa. Almost sanad bay nagu qaadatay intaan ku saaranay. Sanadan waa intii la waday. Labadan reer Waxa weeyaan garaadkuna hadda ka hor wuu ka hadlay, wuxuu war harti dhul kale uu ka maqan yaho laga haysta ma jirtaan Warsangeliya Dhulbaanta ahayn. Warsangeliyo gobolka Sanaagna boqolkiiba dee ka ah dee 70 iyo dheeraad, saddex degma leh, caasimadiina dega. In haddii allaba ku roya garaadku dee waa tusaa uga hadlay. Horta labada reer oo isku duruufka markaan xaqiiqda runta ka hadalno dee waa Warsangeli iyo Dhulbahanti. Haddii xitar cida ay wax wada dhisan karayso, dee anugu wax ku jabanna ma arko. Haddii la dhahayo war aynu hadda ka bilowno oo wax aynu samaysano maamulo oo magac aynu bixinayno, xitaa mid cusub ha ahaado, magacyada hadda jira halkaaba ha lagu laalo, haddaba aynu zero ka soo qaadno, dee wax ku jaban anigu ma arko, ciddii danina ma jirto. Bal hadda horta may garateen waxyaabaha, waxna waa wax realiya, waxna waa wax ma garanaysaa iska layska hadal iyo qofku wax si yar isaga yidhi. Labadaa reer caasimadii Sanaag waa laga haystaa, waa laga soo saaray. De difaaceeda iyo iskaashigeedana de waxa weeyaan Ha.
Garaad, ma maqlaysaa? Okay, caasimadda Sanaag iyo arkaa waxa weye dib baan ugu noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta harti waqooyi ma aaminsan tahay inay Soomaaliya tahay waqooyi iyo koonfur?
Aad iyo aad.
In harti waqooyi iyo harti koonfureed uu jirana marka halkaasay ka soo baxaysaa. Okay, waa ka gudbay, waa ka gudbay.
Dee USB USB maxay ahayd? USB maxay
Haa, horta dhegeyso, aan su'aalaha kuu dhameeyo.
Haye.
Marka in waddankeena ama dhulkeena dee hay'adaha laga mamnuucay oo magaranaysaa lagu haysto, hataa xitaa haddii Khaatuma wax bilowdayba oo waa arkaya hay'ado badan oo hadda yimi, waa arkaya gobolka Laascaanood waa arkaya, laakiin in dagaal lagula jiro oo magaranaysaa ay caasimadaha Soomaaliya ay kula jiraan waad ogtahay, soo maa?
Waan ogahay, waana ka dheregsana.
Okay, Warsangeli iyo Dhulbaanta xagga dhulkana waxa weye dhul bay wada wadaagaan, soo maha? Sida Ceergaab oo kale, dhul Tale hoos yimaado oo kale, sida Damala Xagaro oo kale, sida dhul badan bay wadaagaan.
Gobolka Sool oo kale.
Okay, Intaa waa isla garanay.
Gobolka Sool.
Ma waxaa jira wax duruufo oo isu diidaya inay isu yimaadaan?
Mada, anu ma garan karo. Ninka ii sheegaya isaga iga badiya.
Adigu ma ogid landheero.
Ninkan soo qabo, Xaaji ugu qorantahay, soo qabo, ku soco.
Okay, landheero landheero ha.
Hayna, anigu waxay juquraafaanna waa u garanayaa dhulkii, ma garata, oo anu Nugaal baana. Anu dadkaas wax ku jaban ma garanayo inay iyagu ay danahooda ay ka tashadaan oo wax isku soo minguuriyaan oo meesha la yidhaahdo dekada Laasqorayo Boosaaso aan jirinna kalluunka Soomaaliyaba ay warshada ugu furnaad ay ahayd in boorka laga jafo, howlaha la dhaqaajiyo, waxaana la isku darsado si caadiya, magacay doontana ha loo bixiyo, haddii loo dilo ha la yidhahdo dee Maakhir, annagu waxba nagagama jabna.
Landheero landheero, halkaa idhig. Marka nooca difad baan u dhiibaya. Nooca difad waa joogtay, soo maha?
Ha, war horta inaad haa waa joogay, si fiican baa u joogay, barnaamijkana waa la socday. Horta inaad de maxaa ka dhexeeya baa tay Warsangeli iyo Dhulbahante? Anu taa un baan dul istaagayaa. Macnihi maxaa ahayd horta de sida caadiga Warsangeli iyo Dhulbahante anu ma ogi dee magaalahan Ceeraa gaabaha inay horta wada degan yihiin. Way jirtaa Boosaaso in dee Dhulbahanta degan yahay. Maxay tahay, Garowna dee Dhulbahanta badan waa degan yahay. Warsangeli waa laga yaabaa inay ayaguna dee degan yihiin oo macnihi maxay tahay khasab. Marka dee meelahaas waa meelo Harti oo dhan wada kulmiyo oo la isugu yimaado weeye. Laakiin Warsangeli sida gaarka ah dee meeshaanu dee u wada ilaashano magaalada, dee saameynta labadayadaba nagu wada leh, ee dee haddana loolanka challenge-ga adag ee dee dhinaca kalea oo dee Isaaqa ay ka jiraa waa magaala Ceergaabo. Inta kale sidaa reeraha kale ee Hartiyeedba aanu dee halkaa Ciise Maxamuud jaarka uga nahay, halkaa macnaheed Cumar Maxamuud
Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashadii way istaagtay, garaaca ilmadeer, codka soo noqnoqonaya haddii kale sii daa.
Halkaa aanu reer Khalaf iyo reer Biciidyahan dee aanu sidaa ilaa aanu ogaadeen Jibraahiil nimanka la dhaho Iyo Walwaal iyo Wardheer hoosteeda tegano, dee aanu saa reeraha kale Daaroodba aanu macnaha dee xuduudaha iyagu isu xigaan unbay xuduudaha iyagu isu xigaan, laakiin magaala aanu wada degano oo sheergarayno oo haddana cadow dee la wada deganaa ama dad dee kale oo challenge nagu ah waa magaalada Ceerigaabo. Marka laga yimaado taa, duruufo baa jira.
Oo Dabala Xaraga miyayna wada deganayn? Bal Ceerigaaba halkaas iska dhigo, Dabala Xarago magaalo weyn.
Waa magaalo yar waxaas oo calool Harti dhexdii ku taalla, wax la sheegaba maaha, inaga daaya.
Inaad waa kala go-an tahay laba dama la xagari weeye.
Haa, maya, midda kale Caloosheenayba ku taallaa taasi, wax big deal maaha, ma garat?
Iskuma dhisna.
Magaalo caloosheena ku yara taalo, barteen inagu iska soo gaarno tuula ah. Waxba weyn oo hadda aan ka sheego aanu garan maayo. Intaa marka laga yimaado, inaad duruufaa jira gooniyo deegaankani uu qabay. Duruufahaas maxaa ka mid a? Waxaanan inaguna keenin dee shisheeye ka yimi baa deegaankan mar soo gaadhay oo gumaystii dhulka yimiya. Taas waxay sababtay inaynan Puntland 1998 Harti lala dhistay ay annaga iyo Warsangeli, dee Warsangeli majoritygiisa ilaa amba inaad Garow waa joogaa, Itoobiyada shishe waa joogaa, oo macnaha Waldheer iyo Warwaar hoosteedaan kasoo bilowmaa ilaa Jiidali waa 1300 oo kilomitir wey oo saa isu haysato dherarkaas. Marka macnihii dee deegaamaas, laakiin intan dee gobolka Sool iyo Sanaag iyo degmada maxaa tahay Buuhoodle ahayd ama hadda Cayn loo yaqaano, intaa haysata dhibaato guud baa jirto naga wada dhexaysay. Waxaanu ka simanahay juquraafi ahaan in waa hore Ingiriisku meeshan yimi, ha yimaadee ma xume, in labadayadiiba mabda niman Dir Waqooyi oo socdaa ay dhulkii inay sheegtaan keeneen. Ilaa hadda iyadoo laogyahay waxa dee na dhex maray oo aynu meeshanu kala istaagnay. Dee maanta niman Warsangeli yihiin bara saabkii Baran iyo Dhahar iyo Hadaaftimo lasoo magacaabayo oo wasiiradii lasoo magacaabayo, dadkaasina saameyn togan bay nagu yeelan doonaan mustaqbalka labadeennaba. Dhulbaantana waa sidaas leeg, ayaduna saameyn togan bay ku yeelan. Intaa in leeg baa iyagana loo soo magacaabay 15 xubnood oo labadaa reer ka kooban buu Ciro qalankiisa ku magacaabay. Taasi waa duruuf siyaasadeed oo markasta taagan, caqabadeedu ay taagnaanayso weligeed ilaa inta fakarkaas laga takhalusayo. Waa duruuf siyaasadeed oo deegaankooda weerar ku ah. Ifan xataa haddaan ciidan ahaan laynoo soo weerarin, ninka Hargeysa lagu magacaabay maamulkaasi magacaabaya inuu waa weerar adiga kugu soo maqan. Tiknikada iyo ciidanka iyo dhaqaalaha iyo waxaa la horumarinayaana deegaan kale kuma maqnayn, labadeena deegaan buu nagu soo maqan yahay. Maybe waa laga yaabaa Warsangeligu inay dhul yara dadbanoo aada u yara adag ay ku jiraan, oo dee xaggan laamiga iyo istaraatiijiyaddu iyo ay laamigan dee macnihi saameynta ugu badan kaga dhacdo Dhulbaanta. Laakiin waa wax mar kasta cadow halkaa joogo oo la wada ogyahay oo labadaa reer kusoo foogan weye furfurkooda, maxay tahay kala daadintooda. Macnihii militarigaa la dhisanayo, hubkaa la gadanaya, cid kale kuma socdo, deegaan kale kuma socdo, meel kale kuma wajahna. Weerar haddii lasoo qaado meel kale kuma socdo. Magaalada la dhaho gobol Sanaagna Sool baa jeeg u ah maalinkii balansiga u ah. Maalinkii xabaddu bilaamatay dee weyn ogeynoo ciidamo maxay tahay saaqa Yubbay deganaayeen, kuwo horgala sheeganayaana dee meelo ka shisheeyay bay deganaayeenoo macnihii dee ama mushaar ka qaata ama calankeedu waa ognahay meelo badan oo kale oo kaba shisheeya meeshaa buu ka taagnaa. Markii xabaddu ka bilaabantay oo xabaddu Sool ka bilaabantay, dee ciidankii Yubbe joogay waa lasoo qaaday, xaggan Sool buu yimi. Gobolkaa Sanaagoo dhanna siyaasaddii madaxuu kala kacay. Waa labada gobol ee saa saameynta isugu leh, oo haddii gobolka maanta Sool macnihi maxay tahay ciidanka Somaliland joogo, Sanaagna awoodeedu badankeedu waa gacan waxay gelaysaa macnihi maxay tahay iyaduna maxay tahay bahalkii gacan Somaliland. Marka waa labada gobol saas ku xidhan. Waxyaabaha aanu duruufaha goonida u nahayna, disputed area aanu waa noqono 35-kaas aanu disputed area aan ku jirno oo waanu ka wada sinay oo isku duruuf baanu nahay. Hadda markii aanu ka baxnayna ayagu automatic bay uga baxeen, ayagoon cid u dacweyno, cid u bahalkeeyeen. Waa waxyaabaha la yaab kale moogto. Marka waxaad dareemaysaa inaanu hadda qudhayda Sanaag disputedka waa laga saaray, kuma jirto. Ogowna dee sababta maxaa keenaysa in Laascaanood oo dhan maamulkii halkaa dabeedna warqadihii la mideeyey la yiri gobolka Sanaag dee nimankan Somaliland waxoodii dib faylashoodii loo furfuray.